Maanta waxaan soo dhammaynay, sidaad sawirada ku arki doontaan, wada hadallo aan la lahayn muddana lasoo lahayn Russianska, dowladda Ruushka. Deymihii laynagu lahaa, sidaan hore idinku sheegay, Ruushku waa ka mid, Paris Club groupka la yidhahda 10kiina waa ka mid, baananka adduunyaduna waa ka mid, Baanka Adduunka iyo Hay-adda Lacagta iyo African Development Bankna waa ka mid, Carabahuna waa ka mid oo non Paris Club la yidhaha. Horaan idinka warramay, inaan idinku daaliyo ma rabo. Ruushka lacag badan buu inagu leeyahay deymaha ku shaqale Paris Clubka. Wax alla waxa Paris Clubku yidhaahdeen wuu aqbalay, laakiin wuxuu yidhi lacag kaloo gooniya ayaan ku leenahay Soomaalida. Lacagtaa goonida ah ilaa xal laga gaadho, ilaa laga gaadho isafgarad, tan kale way ii oolisay, ay waxba seexi maayo. Labadu isku xidhay. Lacagtan kale waxa weeyaan, horena waan idinku sheegay, haddana aan idinku celiyo, dalkani waa kiiniye, inaad ogaataan le weeyaane. Waxa lacagtaasi tahay lacag yaroo 5 milyana oo 61kii central bankeenii la dhigay ayuunbaa waxay yidhahdeen markaa negotiationkii galay, wadahadaladii unbay yidhahdeen 1 billion bay gaadhay. Adduunyadii baan discussion la galay, calculationka iyagii baan samayn ya 5.5 milyan pound ah, lacagta Ingiriiska ah, inay 900 oo milyan gaadho dee wax macquula maaha. Annaga calculationka iyagiina ma yeelayo, adduunka kalena ma yeelayo. Lacagtaasi waxay kusoo ururtay 7.5 milyan dollar. Intaan ka dhaadhicinaynay inay lacagtu intaanay tahay aanay ka badnaanayn baa muddo naga qaadatay. Hadda shan shan toddobadii iyo shantii, 7 milyan iyo shantii 500 ee milyan ayaa lena sideen u bixina. Maanta waxay nagu yidhahdeen waxaad bixinaysaan maanta marka laga bilaabo sanad soo sanadka ku xiga ayaad ku bixinaysaan, haddii kale interest badan badan bada idin saarmaya. Now 7.5 milyan 3 sano waan ku bixin karnaa, laakiin haddana waxaan eegaynaa sida inaga inoogu wanaagsan ayaan haddana iyaan eegaynaa. Waxaan ku nidhi aan isku soo noqono. Waxaan doonaynaa IMF ta discussion la gallo, World Banka la gallo, Paris Clubka la gallo. Sida inaga inoogu khafiifsan ayaan doonaynaa inaan, ma garanaysaa, inay wax inooga baxaan ee aan dhibaato weyn inoogu hayn, leanna dhibaatada imanaysa waxa weeyaan coronavirus iyo waxyaalihii, dakhligeenuna aada uma fara badna. Marka waxaan doonaynaa inaan markaa negotiation la gallo oo waxay inaga faa'iideyno ah inaan samaynaan doonaynaa. Taasaan isku waafaqnay.